Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. War culamo, muuqaalkii hore aan soo dhigay dabcan dib umaan daawan marka yacni aan edit gareeyey, muuqaalada qaar baa dhaafay, marka dib baan ugu soo celinaa. Marka waxbaa la yaabina saaxiibayaal, marka laba jeer aan soo geliyo waxbaa la yaabina, waa isla muuqaalkii weeyaan, maaha muuqaal kale oo aan dib usoo sameynay maaha, isla muuqaalkii weeyaan insha Allahu tacaala. Saas waa soo saaxiib.
Hadda idin fahansiiy taatikada. Hal mar ay waxay soo diree 550 drones ah dhankan laga soo diraa, labadaba boqol oo cruise missile dhankaana laga soo diraa. Saan adiga wax kugu soo socdo, marka adiga difaac cir oo intaas saas u tiro badan maba dareemaysa. Askartii ay heegan ku jirto. Waayahay, waa arki doonaa taas meesha ku dambeyso. Ilaa waxay taagan tahay saaritiin iyo juciya, anigana adduunka dhanaa qasaya ahaa 24 saac.
Mar way wada taabsoomayaan dhammaan yani shayga aad isticmaashid. Waxaad garatay sooma? Tusaale ahaan oo kale, hadaad barnaamijka Wordka ay wax lagu qorqoro amba Excelka wax lagu xisaabiyo hadaa ku jirtid oo Control plus A aad taabatid, dhammaan shaygaas oo dhan wuu wada taabsoomayaan. Ma garatay? Marka macnaha ay ka wadana waxa weeyaan, marba haddii aniga la dhibaateeyey amba la juqjuqiyey amba magarasa dhibaato laii geystay, dhammaantii dhammaan isku soo wada dar. Number one waxa ah waxa weeyaan Iiraan baa number one ah. Sababta number one ay u noqotana waxa weeyaan in ay Iiraan yacni iyadoo wax walba samaysto oo ay yacni hubkaasi noqoto, maalgelinta militarigeeda, waxaasoo dhan isku soo wado, laakiin in ay iyadu gacanta isku hayso. Balse waxa weeyaan wadamada Carabta, Khaliijul Carab, waxa gacanta ku haya waa Maraykan iyo Israa'iil. Waxaad garata soma? Maraykan iyo Israa'iil baa gacanta ku haya. Waxa weeyaan ciidankooga waxa maalgeliya badanka waxa weeyaan Maraykan iyo Israa'iil. Hubkan hataa ay haysa waxa ay ka iibiya waa Israa'iil iyo Maraykan ka iibiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, meel walba iga daawanaysaan iyo xil kastoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Muuqaalkeena saaxiibayaal waxaan ku falaqeynaynaa wararkii caalamka, siyaasada dagaalka bariga dhexe ka socda u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Waxa ogeedeen in Iiraan laga dilay madaxii ugu sareeyey ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo runtii ahaa ninkii ugu sareeyey, ninkii ugu awood badnaa dhinac walba marka la eego. Saaxiibayaal, arrintaas baan saaxiibayaal ku falanqeynaa. Balse intaan muuqaalkaas muuqaalka hore u gudagelin, waxaan iga codsanayaa muuqaal channelkan subscribe saartan, muuqaalkana like garaysan, sina share garaysan. Intaa kasta kow, waxaa jira Facebook page la yiraahdo Yaxya Cabdi iyo Twitterka X oo la yiraahdo Yaxya Cabdiraxmaan. Marka barnaamij labada program akoonaan ku leenahay, haba ku lahaane akoontiyadaas waxaanu kusoo gudbinaa wararka caalamka. Yacni ninka marka YouTube-ka ama TikTok-ka muuqaal ka duubna, waxaa laga yaabaa in waqtigan barnaamijka soo intan diyaarinayno iyo intan muuqaalka duubayo, intan muuqaalka edit garayno, waa waqti weeyaan. Dad idinkuna waxaa u baahan tihiin yacni warkii idan islamarkaasi aan idin soo bandhigo. Marka TikTok, Twitterka iyo Facebook page xagga ma soo saari doona isagoo muuqaal ah, Yaxya Cabdi oo Facebook page ah iyo Twitterka oo Yaxya Cabdiraxmaan Aadan ah, xagga igala soco. Marka waxaan kula wadaagaa barnaamijyada daqiiqad daqiiqad baan soo dhigaa xaggaas, maaha saacad iyo waqti dheer iyo waxa maaha, daqiiqad daqiiqad baan barnaamijka soo dhigaa, 10 daqiiqo waxtaa xataa booqatiimka waxaa aragta barnaamijyadu waqti dheer ma sii dhexeeyaanba, oo yacni 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo iyo 15 daqiiqo wax noocaas ayaa u dhexeeyaba barnaamijyada gebigiisaba. Marka xaggaasna iga soo falgareeya, xaggaana igala soco saaxiibayaal. Haddaba hadda barnaamijkiina saaxiibayaal u falaqeyno, waa dagaalkii Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykan oo dhinac ah. Horta marka waa muuqaalkan ila daawo, waa bacdina falanqeyntiina ayaan saaxiibayaal ku dhex darsana, waan dhex waadna saaxiibayaal.
Waayahay, dagaalka maalinka labaad meel qaraar ayuu marayaa. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in hadda leeba sheekada bilaw tahay.
Howlgalkii ee ugu magac dareen Ballanta Dhabta Ah qaybtiisa toddobaad ayaa gebagaba ah, qaybtii sideedaada bilaabanayso. Musalsal ayay Iiraan bahasha nooga dhigtay. Israa'iil oo ayadana leh hawadii Tehraana la wareegay, maxaa ka jiro? Waa falanqeyn doonaa. Iyo Donald Trump oo asagana soo dhigay sagaal maraakiibta Iiraan ayaan quusinay oo qaarkood waaweyn ay yihiin, badda dhulka hoostiisa ayaa caawa jijiifaan uu leeyahay. Sidoo kale xaruntii dhammeed ee neefiga Iiraan. Neefiga Iiraan ciyaar ciyaar maaha. Bariga Dhexe markaa fiirisid, Sacuudi iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraat kulli isku soo dar, waxaa ka tiro badnaa kana awood badnaa militariga dhanka badda ee Iiraan.
Horta Bariga Dhexe marka la joogo, Iiraan waa number one weeyaan marka laga yimaado Israel. Israel marka laga yimaado waa number one. Waxa ah Iiraan baa number one ah dhinac military iyo dhinaca waxa weeyaan dhinac walba militariga noocyadiisa kala duwan, haddii noqoto ciidamada cirka, ciidamada dhulka, ciidamada badda, dhammaan isku soo wada dar, number one waxa ah waxa weeyaan Iiraan baa number one ah. Sababta number one ay u noqotana waxa weeyaan in ay Iiraan yacni iyadoo wax walba samaysto oo ay yacni hubkaasi noqoto, maalgelinta militarigeeda, waxaasoo dhan isku soo wado, laakiin in ay iyadu gacanta isku hayso. Balse waxa weeyaan wadamada Carabta, Khaliijul Carab, waxa gacanta ku haya waa Maraykan iyo Israa'iil. Waxaad garata sama Maraykan iyo Israa'iil baa gacanta ku haya. Waxa weeyaan ciidankooga waxa maalgeliyay badanka waxa weeyaan Maraykan iyo Israa'iil. Hubkan hataa ay haysta waxa ay ka iibiya waa Israa'iil iyo Maraykan ka iibiya, oo hub ay iyagu bataatan ay samaystaanba ma lahan. Keliya iyagu way cunaan, way cabaan, adhi way qashaan, waxaas humay ku mashquulsan yihiin, halka ay Iiraan ku mashquulsan tahay sidii ay mar walba ay u horumarin lahayd militarigeeda teknolojiyad ahaan iyo dhinac walba, iyo in ay ciidankeeda askariga in ay tababaro kala duwan ay siiso, jidh ahaan iyo maskax ahaanba ay ninka askariga Iiraaniga ah ay horumariso.
Wuxuu leeyahay sagaal markaa waa quusinay, xaruntoodii dhammeed ee saldhigga ahaydna waa burburnuu leeyahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sheeko hadday bilaaw tahay. Sheeko hadda ayay bilaaw tahay. Waxaa soo wajahay muuqaalkan aan ifsaxayaa cabsi ballaaran ayaa ka jirto Yurub iyo Maraykanka. Askartii heeganaa la geliyey, FBI da heeganaa la geliyey, MI6 heeganaa la geliyey, dhammaan Faransiiska, Jarmalka. Maxay tahay sababta? Iiraan waxay leedahay awood muqaawamo, waxaa loo yaqaanaa sleeper cell. Waa way joogaan. Waxaa laga yaabaa macalinka jaamacad inuu yahay, waxaa laga yaabaa ardayga fasalka kuula fadhiyo. Iiraana maamusho, Maraykanka kula degiina lagu leeyahay, Yurub, Ingiriiska kula degiyihiin, waa buuxaan, waa kumanaan. Idin fasax muuqaalka cabsida bilaabatay oo hadda maadaama ninka odayga ahaa Qaaminay la cunay, Iiraan maalmaha soo socday leeyihiin sleeper cellkii muqaawamadii aa la kicin doonaa oo la dhihi doonaa hay gala, ku yaac Ireland, ku yaac Maraykan, ku yaac Faransiis, ku yaac. Idin fasax muuqaalka.
What you're also likely to see, Griff, is the IRGC launch through proxies, through sleeper cells around the world, targets of opportunity. They tend to fight asymmetrically with terror attacks, and that is what I would expect to see, assassinations, terror attacks, but it won't happen immediately. It'll be when we let down our guard. And I think the strategy right now, from what I am observing,
Cabsidaasaa marka jirto, cabsidan in Iiraan ay awood u leedahay inay soo kiciso kuwa hurhurda ee muqaawamada ah ee Yurub iyo Maraykanka, cabsidaasaa bilaabatay maantadan. Aan hadda markaa gaariga wato meelahaan marmaraya, waa dareemaysa askartii ay heegan ku jirto. Waayahay, waa arki doonaa taas meesha ku dambeyso. Iiraan waxay taagan tahay saaritiin iyo juciya, anigana adduunka dhanaa qasaya. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabano istaraatiijiyada Iiraan ay ciyaarayso. Waa sax, Iiraan madax saraa laga dilay, waa la galay, waa sax. Dabcan way sii ogaayeen waxaan oo dhan inay dhacayaan, way sii ogaayeen geeri aad u fara badan. Horta inta kaamirada ay qabato, muuqaalada ay idin soo bandhigeen Facebook ah soo dhigo iyo waxa aad arkaysaan, gantaal Dubai ku dhacay, ee daroon Baxrayn ku dhacay, waxaas waxaa ka tira badan inta kaamirada aysan qabanin jucda socoto. Tusaale ku siina, hadda xalay soo mugdi ma ahayn? Mugdi badda waa lasku dabsaaray. Waxaa iska hor imaaday Maraykan iyo waxaa iska hor yimid Iiraan habeen madow waay. Qababababa, waa la isxabadeeyey, waa la isxabadeeyey. Iiraan waxay taagan tahay afar gantaaloo cruise ah ku dhufanay maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka. Iiraan adheeso afar gantaaloo waaweyn oo Maraykan shib waa weli kama hadlan arrinkaas, laakiin Maraykan isagana wuxuu leeyahay dagaalkii xalay sagaal maraakiib oo Iiraan ayaa ku quusinay. Marka dagaalka waa cirka, waa isku haystaa, jucdu waa socotaa.
Diyaaradihii baddana waa la isku haystaa. Military oo iska hor imaanayo oo tuutihii wata keliya ka dhiman ciyaarta, laakiin sida kale.
Horta dagaalku waa noocay kala duwan yahay, cidda dagaaladaas way kala duwan yihiin. Kow, waxaa dagaalamaya ciidan, yacni waxa weye ciidanka badda, oo sidaa halkan ka aragsaanba ciidanka ugu weyn ee ciidanka labaad ee ugu weyn ee dagaalamaya waa ciidanka badda weyn, oo xaggan badda Cas iyo badda, yacni muxuu ahaye, Hormus iyo badda magaranaysaa dee, muxuu ahaa, Khaliijka iyo muxuu ahaa, Qatar iyo Dubai iyo dhinacaas mara ah. Waa waxaas ku leenahay waxa weeye ciidankii Mareykanka ee badda iyo ciidankii Israel iyo badda oo dhinaca iyo ciidankii Mareykanka oo ciidankii Iiraan oo ee badda oo dhinaca. Ciidanka ugu weyn ee number one ka ah ee dagaal ku jira waxa weeyaan ciidanka waxa weeyaan sirdoonka. Sirdoonka waa ciidanka ugu weyn ee dagaalkaas ku jira, waayo ciidanna dagaal ma geli karo ilaa ciidanka sirdoonka hadduusan la shaqaynahayn, waayo waxa weeyaan ciidankan waxa shaqadooda ugu weyn ee qabanaya waxa weeyaan in ay xogahan soo ururiyaan, taatikooyinka ciidanka kale, yacni muxuu ahay, waddan kale ciidankan la dagaalamayaan inay keenaan. Marka waxaa lagu kala tartamayaa yacni qaabkii xogaha loo kala heli lahaa, qaabkii xogaha loo kala heli lahaa baa dabcan lagu tartamaya. Marka mid ogaada, waddan kasta guushiisu awooddiisu waxay leeg tahay awoodda inta heerka awoodda ay gaarsiisan tahay ciidankiisa sirdoonka, heerka awoodeed ay gaarsiisan yihiin ciidanka sirdoonka waddankaas uu leeyahay. Waxaad garata soo maa? Hadda Ayatollah Cali Khamenei waxa weeyaan markii la dilayay si dheerdheer ah laguma dilin, yacni way ku adkaan lahayd Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca inay ninkaasi dilaan ilamaa yacni sirdoonkaas, yacni in yacni sirdoonkaas ay ku beerteen gudaha Iiraan. Sirdoonkuna wuxuu noqon doonaa, wuxuu noqon karaa rag Yuhuud ah, rag Maraykan ah, rag yani Iiraan laftirkooda ah, yani Iiraani ah ay noqon kartaa. Muuqaalkiina aan hore ku socon, saaxiibyaal.
Laakiin sida kale waa la isjecinayaa. Dagaalkan waa dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe in muddo ah uusan indho saarin. Iiraan marka, Iiraan waxay jucinaysaa keliya ma aha saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Carabta. Sheekada way dhaaftay magaalooyinka waaweynaa, ilihii dhaqaale, meeshii shidaalka ay kasoo dhoofsanayeen. Waa Dubaaye, qoladan Carab caloosha iska xoqoto Carab, waa Qadare, waa Baxreene, waa Kuweyde, waa lagu baaba'ay. Markab socdo oo shidaal qaadayo maanta ma jiro, diyaaro kaceyso, eelaboor shaqeynayo ma jiro. Markay meeshaas joogto, dal waa u dhammaatay. Dal ilihiisa dhaqaale, eelaboorkii, dekadii, baddii, shidaalkii haddii lagu habsado oo cunaqabateyn laga saaro, waa u dhammaatay. Kadeedkaasaa maanta haysto. Sacuudiga wuu soo hadlay, waa aragteen ninka Sacuudiga ahaa 24 saac lasoo dhaafay Sacuudi shidaal ma dhoofin, waana qasab. Waxaa ka beerdaree lacag badan aa ka beerdarooweyso shaqaalaha meelaha shidaalka ka shaqeeya. Dadkaan oo dhan waxay u baahan yihiin camal. Marka Iiraan waxay wadaa, war aniga haddii cunaqabateyn la isaaray, odaygii weynaa la iga dilay, warnimiyo idinkana meeshaan daris ay iisoo tihiin, iisoo taagan tihiin oo Maraykankana saldhig ah siiseen oo anigana la iska kay soo weeraraya xilliga la rabo. Walaalayaalow, ama isla wada dhimano ama kaca dad iska dhiga. Iiraan marka desperation-kaasaa ka keenay in bacda ay ka gediso maanta Dubai, dabaqyada dhaadheeraa, hoteeladii aa lagu habsanaya. Dadkii Yurub iyo meelaha ka imaada dalxiiska meesha u jooga meelay ka soo baxaan ay maanta la'yihiin. Cariiri cariiriyaa jiro. Marka cunaqabad
Waxaa laga yidhahdaa maxaa dheriga yacni amba shaaxa marka la karinayo maxaa kuleelka faraha badan ka keena amba karkarka? Waa dabka yacni uu saaran yahay weeyaan. Maxaa dheriga ka keenay dabka? Waa yacni dabka uu saaran yahay weeyaan. Ma garata? Maxaa karkarkaas iyo qiiqaas iyo qaraacdaas maxaa ka keenay? Waa dabkaas. Iiraanna maxaa in ay wadamada Khaliijul Carab ay burburiso, hantida intaa leegna ay yacni dhulka la sinta, maxaa ka keenay? Waa cunaqabatinta la saaray iyo dagaalkaas yani lagu wado ayuunbaa ka keenay, ayaa ka keenay. Ma garatay? Marka midda labaad, degadaha iyo eerboodadu waa ilbaabada laga soo galo wadan lagala baxo. Marka meelaha ugu waaweyn ay adeegsanayso Iiraan waxa weeyaan degadaha iyo airportska. Si wadan Wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kuwait miyay ahayd wadankii kale, waxay aad u garaacday waa airportskii iyo dekedihii ayay aad u garaacday oo degan degan ay ka siisay, degan degan ayay dabcan ka siisay, way burburisay, dhulka ay la sintay. Marka aad u yaaban yihiin oo waxa weeyaan Carabtii nolosha baa lagu qabtay, hebel nolosha lagu qabtay. Hadaad arki jirteen, maqli jirteen, maanta Carabtii Iiraan baa nolosha ku qabatay, ma garatay?
Ka cunaqabateen dhanka dhaqaalaha ah, haddii uu hadalka si kale u dhigno, ayay Iiraan si toosa ugu soo rogtay Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Maraykanna wax kastoo ay sameeyaan way ka qaadi laayihiin cunaqabateyntaas. Difaaci cirka si kastoo loo rido, Iiraan waxay samaynaysaa hadda idinfahansiiyo taatikada, hal mar ay waxay soo diree 550 drones ah dhankan laga soo diraa, labadaba boqol oo cruise missile dhankaana laga soo diraa. Saan adiga wax kugu soo socdo. Marka adiga difaac cir oo intaas saas u tiro badan maba haayaan mugtaa dadka. Waa gami laba xabaa soo ridee, saddex soo ridee, 500 soo tuuray, kaba soo qaad 300 soo ridee, 200 ah iska socot meesha rabta iskaga dhacayso. Kadeedkaasaa jiro. Marka Iiraan waxay ku qamaaraysaa oo waxay fiirinaysaa in Carabtaan ay fadhiistaan, ay fikiraan, ay dhahaan Iiraan heshiisa kula gelayna, Maraykan iyo Israa'iil waa baxa, alaabtiina qaata baxa, taas inay dhacdo, ama in Carabta dad ay iska dhigaan oo ay Iiraan iska celiyaan oo dhanka Israa'iil iyo Maraykan la soo saftaan. Kulley yani khamaar waay ayada, waxay baalkii shilinkay tuuratay Iiraan.
Twitterka ayay kusoo qoreen Iiraaniyiintu, ragga Iiraaniyiintu imtixaan Ilaahay mugtay. Iiraaniyiintu Twitterka waxay kusoo qoreen, hataan sawirkii hataan helana waa xagaa baa iisoo saari doonaa, Control plus A, Central plus A. Computerka markaad isticmaalaysid, intiina computerka taqaanta waad garanaysa, waad fahmi kartiin. Marka shay aad isticmaal, yani program ka mid ah programmada computerka markaad isticmaalaysid, xataa isku qabto buttonka la yiraahdo control ama central iyo xarafka la yiraahdo A ama A, markaad isla qabto, waxay noqonaysaa dee waxa yani select ay wada noqonayaan, aba hal mar way wada taabsoomayaan dhammaan yani shayga aad isticmaashid. Waa garata sooma? Tusaale ahaan oo kale, hadaad barnaamijka Wordka ay wax lagu qorqoro amba Excelka wax lagu xisaabiyo hadaa ku jirtid oo control plus A aad taabatid, dhammaan shaygaas oo dhan wuu wada taabsoomayaan, ma garatay? Marka macnaha ay ka wadana waxa weeyaan, marba haddii aniga la dhibaateeyey ama la juqjuqiyey amba magarasa dhibaato laii geystay, dhammaantiinna waa wada gelina howsha. Marka waa control plus A select weeyaan, dhammaantiin waa dhibaatada amba xanuunka waa wada gel dareemina. Maraykan dhihin, Caraba dhihin, Israel dhihin, dhammaantiin waa wada gelina. Dhammaan inta kale adduunkana dhibaatadaas way gaaraysaa, maadaama ay Iiraan meel istiraatiiji ah ay ku taalo, Marinka Hormuz oo shidaalka adduunka oo kala muxuu 40% meelahaas uu maro, waa waxa weeyaan ay maamusho, waa istaagaya, waa u istaagayba. Xataa 20% ayaa shidaalka adduunka istaagayba, 80% ayuunbaa shaqeynahaya shidaalkii adduunka, maaha kii Afrika, maaha kii Carabaha, maaha kii Mareykanka. 80% shidaalkii adduunka wuu socdaa, laakiin 20% ma socdo, waa istaagay.
Waayahay, dagaalkan dabcan gebi ahaanba dadku way hadleen, khubarada dhanka militariga. Hadda luuba bilaaw yahayba, hadda luuba bilaaw yahay. Iiraan gantaaladan dhaadheer ee soo ridayso, meesha ay ka soo ridaysaa la la'yahay. Ilan diyaaradda Israa'iil iyo Maraykan aa hawada ku jira, mogtahay, gantaaladana way soo socdaan. Iiraanna waxay taagan tahay daqiiq daqiiq kadib ciidamadooda IRGC way soo hadlayaan, waxay taagan yihiin haye howlgalkii qaybtiisa toddobaad, qaybtii sideedaad, ilaa waa sii soconaysaa baashi. Waayahay, marka dabcan intaasaa soo korortay iyo cabsidan weyn ee hadda Yurub iyo Maraykanka oo la leeyahay Iiraan goormay soo kicin doontaa kuwan hurhurdo muqaawamada ah iyo Xuutiyiintii oo ayadana indhaha lagu haayo, iyo dhankan Lubnaan oo qolo kaloo Xisbullah la dhaho ay ilaa hadda xabad soo ridi la'dahay. Shibtaan ma duufaanaa ka dambeyso? Kuley waa arki doonaa.
Kulley dee way soo kacaysaa ciyaalkii Iiraan ba la yidhahdaa kuwaad moogtay. Carruurta Iiraan waxaa la yidhaahdaa Xuutiyiinta Yaman joogto Iyo kuwan Xisbullah oo Jordan jooga, oo runtii inkastoo Xisbullah awood ahaan ay daciiftay, waayo intaas jeer bi Israel ay dishay madaxdoodii. Ninkii waad ogeedeen intaas sano haystay Xisbullah dhulka lala simay, aad bay runtii u daciifay. Laakiinse kooxda ay mari la-yihiin Maraykan uu mari laaya, Israa'iilna ay mari laadahay, waxa weeyaan kuwan jooga, muxuu ahaye, Yaman jooga ee la yiraahdo Xuutiyiinta Yaman amba Ansaarullah. Ansaar magacooga rasmiga waa Ansaarullah weeyaan. Xuuti waa ninkan Cabdilmalik Alxuuthi awgiis baa la yiraahdaa Xuuthi. Mise abiid waa magac faamila, waa magac faamila Xuuthi ma, laakiinse magacooga saxda waa Ansaarullah weeyaan. Sababta Ansaarullah Xuuthi lagu bixinaa waa in baan kusoo laalaabtay, muxuu ahaye, warbaahinta dad jooga warbaahintana ay in baan adeegsaneen magaca Xuuthi. Sidaa awgeed baa Xuuthi la yiraahdaa, lagu yeeraa kooxda. Adigu waa naanista kooxda weeyaan. Isku soo duuduub, waa naanista ururka weeyaan. Laakiinse magaca kooxda la yiraahdo Ansaarullah waa kooxda keliyata ay mari laayihiin Maraykanka iyo Israa'iil, liajli Yaman baa yani ah meel buuraley ah oo jiq ah, magarad jiq ah. Runtiina dee si u helaan ninka Cabdimalik Alxuuthi oo ah ninka ugu sareeya Ansaarullah aba Xuutiyiinta, way aad u adkaan doontaa. Sida ay ugu guuleysanaa aad bay runtii ay u adkaan doontaa. Runtiina hadduu dagaalkan sii socdana, waa isla holcaya, adduunka o dhan wuu holcaya. Waxaa laga yaabaa in uu sababo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa laga yaabaa. Sidoo kalena waxaa qasab ah inuu ininka ka Soomaali ahaan inuu soo gaaro, khaasatan Somaliland iyo Jabuuti. Labadaas qasab waxa ah inuu soo gaaro, sababta Jabuuti 99% ama 100% iska dheh Jabuuti wuu soo gaaraya, 95%na Somaliland waa soo gaaraya, sababtoo ah hadda Jabuuti wax yar bay isku jiraanba Yaman. Yaman wax yar aad aad bay isku dhow yihiin, waa jaarba. Yaman iyo Xuutiyiinta Yaman iyo Jabuuti aad bay isku dhow yihiin, jaar biyaanba. Heer ba calaamad Ismaaciil Cumar Geelle lahaa meeshan Maraykanku saldhig meeti kuma laha, geerash buu ku leeyahay waa kii lahaa. Laakiin geerash waxaa iska yeeli maayo Ismaaciil Cumar Geelow, qasab way kusoo gaaraysaa. Somalilandna maadaama Baabul Mandab iyo ilaa gacanka Cadmeed ay ku taalo, qasab oo way soo gaaraysaa. Midda kale waa tii Israel ina aqoonsatay ka Somaliland ahaan, waa tii ina aqoonsatay. Marka kuley Israel way imaanaysaa halkan Berbera iyo dhinacaas bay imaanaysaa. Haddii martii wadana inakuna toos dagaalka u gelinaa, Soomaaliyana qasab duna waa hawshaas soo gelaysaa, maadaama dee caalamka marka la joogo Somaliland iyo Soomaaliya dee hal isku Soomaaliya la yiraahdo, qasab bay soo gelaysaa. Ilma Cabdilaahi kuwii Soomaaliya ka dagaalami jirayna magaca diinta kusoo geba jirnay qabsiguna ay soo gelayaan. Almuhim, hadduu dagaalka sii daba dheeraado waa lasaba holcaya, Afrikana wuu soo gaaraya, Carabtana waa ku jiraanba, caalamka intiisa kalena saameyn weyn bay ku lahaan doontaa. Aw aragtida dhinaca ku tagan gudahooda hal iyo laba waxaad ka oran lahayd muuqaalkana loo laagara, channelkana subscribe saar, Facebook page keena Yaxya Cabdina Film soo dhaca, si aad warbixinaha caalamka aad u heshaan adoo cibaadaysanaya amba shaqada kala iska amba iska raacisanayo. Akoonkeena kale Twitterka Yaxya Cabdiraxmaan Aadan Calina, halkaas naga soo follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.